Ramadaan kariim saaxiib yaal, soo dhowaada oo barnaamijkeena su'aalaha Ramadaanta aan dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa weydiinayno. Daawasho wacan saaxiib yaal. Barnaamijkana waxaad kala socotaan Iftiin TV. Soo dhowaado, magacaa ku bilaabay.
Waan dhawaa walaa, magacaydu waa Mukhtaar Cabdi Cismaan.
Mukhtaar, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aashaas dada garata waxaad leedahay abaalmarin. Waxaad sheegtaa wadankii u horreeyay soo saaray busulka.
Wadankii horeeye
ee buskulka soo saaray.
Buskudka wadankii horeeye Jabaan malaha.
Hal mar umaad leedahay.
China.
Saaxiib, soo dhow saaxiib.
Aad iyo aad baan dhowa.
Su'aal baan ku weydiinaa, su'aashaas dada garato waxaad leedahay abaalmarin.
Ha, haddii aan garto insha Allah.
Waayo, waxaad sheegaysaa wadankii soo saaray busulka.
Dee tamandikidistanni hore duudisay.
Waa su'aasha May su'aasha ka jawaab.
Ya. Way taa anagu bustaa garan mayno.
Ma garaysaa?
Ah.
Waayo, salaam. Soo dhow walaal.
Waa dhow walaal.
Adigu magacaaga?
Waa magacayga waa Maxamed.
Maxamed, su'aal baan ku weydiinaa walaal, su'aashaas dada garato waxaad leedahay abaalmarin.
Waay.
Waxaad sheegtaa boqortooyada Sacuudiga ka hor maxaa la odhan jiray?
Boqortooyada Sacuudiga. Dee waddanka Xijaas baa la odhan jiray.
Waayo, waad garatay su'aashaasi, waana kugu hambalyeena. Soo dhow saaxiib.
Waa dhow sax.
Magacaaga?
Cabdilaahi.
Cabdilaahi, su'aal baan ku weydiinaa, dad garato waxaad leedahay abaalmarin. Waxaad sheegtay wadankii u horreeyay soo saaray busulka.
Garan waayay.
Soo dhow.
Walow holo.
Magacaaga?
Ibrahim bila Ibrahim.
Ibraahim, su'aal baan ku weydiinaa, su'aashaas dad garato waxaad leedahay abaalmarin. Waxaad sheegtaa jirka bini'aadamka macdanta ugu badan.
Waa calciumta.
Waayo, waad garatay su'aashaas, waana kugu hambalyeynaa.
Hay hay.
Waayo, soo dhowaa.
Waa dhow walaal.
Adigoo magacaaga ku bilaabay.
Nimcaan. Nimcaan.
Nimcaana, su'aal diini ku weydiinaa, su'aalaha diiniisa isku tahay.
Isku fiican.
Waayo, waxaad sheegtaa ninkii markuu nebigu hijrooday, waxaad sheegtaa ninkii markuu nebigu hijrooday soo raacdeeyey ee heshiiska la galay.
Yacni se maxaa tiri?
Nebigu hijrooday ninkii soo raacdeeyey, ma garanaysaa, ee heshiiska ula galay.
Heshiiska la galay waxa weeyaan Abubakar, Cabdilaahi.
Soo dhowaa.
Waan dhawahay walaal.
Adigo magacaaga ku bilaabay.
Khaalid Khaliif baa la yidhahdaa.
Waxaad sheegaysaa buurta ugu dheer adduunka.
Waa Kilimanjaro walaal. Everest weeyaan.
Waayo, waad garatay. Adigo magacaaga ku bilaabay.
Baashe Ismaaciil Aadan walaal.
Baasha, waxaan ku weydiinaya su'aal dad garato waxaad leedahay abaalmarin.
Waan garta.
Waxaad sheegtaa wadankii soo saaray busulka.
Buskulka. Buskulka iskuma wanaagsanin be, laakiin haddaan isku dayo. China waxaan filayaa dee. Turkiga. Ya. Waay.
Soo dhowaa.
Waan dhawahay.
Adigo magacaaga ku bilaabay.
Farxaan.
Waxaad sheegtaa markuu nebigu hijrooday ninkii soo raacdeeyey ee heshiiska ula galay.
Cumar. Cusmaan.
Saawad garweed.
Bismillah.
Soo dhowaa.
Waan dhawaa walaal.
Su'aal diin aan ku weydiinaa, su'aasha sada garato waxaad leedahay abaalmarin.
Insha Allah. Hay.
Waayo, waxaad sheegaysaa markii nebigu hijrooday ninkii soo raacdeeyey oo heshiiska la galay.
Ninkii nebiga soo raadceeyey ka daba yimiday ee farasku la go'ayay. Wallaahi magaciisii maayo.
Waxa weeyaan, waxaad sheegaysaa haweeneyda ugu horreysay ee ka shahiiday islaamka.
Ehe.
Ka shahiiday islaamka.
Ka shahiiday islaamka. Khadiija. Khadiija. Haddaan isku dayo waxa weeye Zaynab.
Saawad garow, magacaa ku bilaabay.
Maxamed Cabdi Ismaaciil.
Maxamed, su'aal diin aan ku weydiinaa, dad garato waxaad leedahay abaalmarin.
Waa si wacan.
Waxaad sheegtaa asxaabigan weligii tukan kana mid ahaa ila jannada.
Asxaabiga Aan weligii tukan.
Aan weligii tukan. Kana mid ahaa ila jannada.
Kana mid ahaa ehlu jannada. Asxaabigaas waxaa weeye haddaan isku dayo. Waxaa weeye haddaan isku dayo Kacaba. Asxaabigan
Asxaabigan weligii tukan kana mid ahaa ila jannada.
Kana mid ahaa ehlu jannada. Waa Dalxaan filaya.
Waad garaweeda. Soo dhowaa.
Waa dhowahay walaal.
Su'aal diini aan ku weydiinaa, su'aasha sada garato waxaad leedahay abaalmarin.
Okay, waa alxamdulilah.
Okay wey, waa tamaam.
Boqortooyadii Nebi Suleymaan imisa sana dhisnaa?
40 sano. Boqortooyadii Nebi Suleymaan 40 sano ay dhisnayd.
Waad garatay su-aashaasi. Isku dayga fiican oo samaysan oo kaaga mahadcelin.
Aad baad mahadsanta.
Daawadayaal, intaas waxaan ku saafmeernaa su'aalaha diiniga ah aan weydiinay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Halkaad kala socotaan barnaamijkana waa Iftiin TV. Kulanti dambe oo xiiso leh.